Muuse waa shakhsi. Somaliland baan sugaynaa oo udbaheegiyo dhidaheegii wadata oo calankii Jamhuuriyadda shalay ay keeneen iyaga intaan u geyno.
Soo dhowow, xildhibaanada Cashe Koos. Waxaad ku sugan tahay aqalka dowladda hoose Xamar. Qof ma ka maqno, madax ilaa iyo majo si wada jira caawa loo dabaaldegay. Bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Waa habeenkii ugu horraysay ee calan Soomaaliyeed laga taagay gobollada waqooyi ee abtigay Timacadde uu yidhi: "Sarreeyow ma nusqaamo, waan siduu yahay eegay, ka nasiib ka nasaar." Marka waa Farxad leh.
Raali ah. Qofaa soo dhex galay, ku soo ceshano. Soo dhowow, xildhibaanada Cashe Koos. Aqalka dowladda hoose Xamar ku sugannahay, madax ilaa iyo majo, waa madaxweynihii ilaa iyo shacabkii intii u dhexaysay oo dhanaa wada joogay. Bal ka waran dareenkeeda?
Wallaahi dareenkayga caawa lama soo koobi karo. Caawa waa 64 guuradii ka soo wareegtay 1960-kii gobollada waqooyi markii laga taagay beerta xorriyadda Hargeysa calanka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde lahaa: "Saaxirkii kala guurnaye, aan siduu yahay eege, sarreeyow manusqaamow, ka nasiib ka nasaaree." Calankeennu uu ka babaday hawada Soomaaliya. 4 cisho isagoo jirana ay soo qaadeen muxubbadii iyo kalgacaylkay u qabeen midnimada ummadda Soomaaliyeed oo la keenay Muqdisho oon 1-da Luuliyo ku midownay. Marka aniga dareenkayga caawa lamaba koobi karo, maadaama aan ka soo jeedo gobollada waqooyi ee maxaadane Soomaaliya.
Gobollada waqooyi ka soo jeedo, isla tan oo kale xaflada ka socoto, balse calamadii kala duwan. Bal ka waran?
Maya, tan oo kalea ka socota, laakiin calankii Jamhuuriyadda ee 60-kii laga taagay kama taagna. Qalbigase way ku hayaan. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis. Insha Allahna bishaa bisheeda waxaa laga yaabaa hadda Firdhiyo keliya fadhiye inay imanayaan Somaliland ay u soo harrayso Awdal State.
Sanadkan sanadka xiga ama Juuntan juunteeda kala duwan gaarsiiyo, waa aqalka dowladda hoose imaanaya.
Somaliland oon idbahooga iyo dhigahooga wataa imanaya, midnimada ummadda Soomaaliyeed wada. Siduu madaxweynuhu sheegayey, hiirtaanya xasuustaa walaalmo xidhiidhsho. Dhibaato badan baa Soomaaliya soo kala gaadhay, laakiin weli midnimadii ummadda Soomaaliyeed way taagan tahay. Anigan kula hadlaayo waxaan u joogaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkaygii siduu u hadlayena waad maqlaysay. Marka waxaan leenahay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis, Soomaaliyana ma kala go'ayso. Waxaan hambalyo hawada u marinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku abtirsata afka Soomaaliga ee adduunka dacalladiisa joogta, gaar ahaan dadka ku nool gobollada waqooyi. Hambalyo 26-ka Juun.
Iyagaad matashaa, baarlamaanka ku matashaa. Sanadka markii ugu horeysay Firdhiyaa fadhiyo oo uu jooga xafladdan. Sanadaha kale waxaad ballan qaaday maamulkii Somaliland xagga ka jiray ma imaan karaan?
Haa, si fiican, ha sugi waayin. Firdhiyaa fadhiya, fariiddo badan baa ka dambayn doona oo calanka iyagoo waa loo geynaya calanka. Annagoo wadnaan Xamar ka degaynaa Hargeysa, kadibna waanse soo raacaynaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Waxa daantaana daada qaado, waxa daantaana dabaylaha qaado, xalay dhalay ka soo qaad bay Soomaaliya ahaanaysa.
2025 ma suurgeli kartaa mise riyadii ra'iisul wasaaraha oo sheegaya wadnaa?
Haddii Ilaahay xaggiisa laga helo inaan riyoono, wax fiican ku riyoona inoo fiican intaan waxun raadin lahayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay isagaa quluubta ummadda gedgediya, inuu qalbigeenna isku soo dumo. Waxba ma kala nihine oo la yidhaahdo xumaan ka gudub, xaqiiq u gudub, xabaddii iyo dhibkii dhacay xalay dhalay ka soo qaad, oo qarankii oo midaysan. Siduu madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegay, anigu kursigaan ku fadhiya Somaliland baa laga leeyahay. Hadday midnimadu ku imanaysa waa iga diyaar.
Kursigaas aga tegeysaa?
Waa diyaar. Walaalkay ama walaashay baa ku fadhiisanaysa. Waa saas.
Marka 25 waa Muuse Biixi tiim kale sugaynaa?
Maya, qarankaan sugaynaa. Muuse waa shaksi. Somaliland baan sugaynaa oo udbaheegiyo dhidaheegii wadata oo calankii Jamhuuriyadda shalay ay keeneen iyaga intaan u geyno.
Waa laga yaabaa dadka qaar inay sabankan xasaasiyad ka qabi karaan magaca Somaliland. In inta gaar loo go'o meel ay reer waqooyi degaan lama sugayne, in Soomaaliya oo dhan laysu keenaa la sugayey, midnimaa la sugayey, qaran Soomaaliyeed baa la sugayey. Maalin bay ahayd qofka Jawhar jooga iyo ka Tiyeglow jooga iyo ka Kismaayo dusheeda jooga ay naawilayeen. Xarunta maamulka gobolka Banaadirna caawa inaynu intaa ku joogno oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihii iyo mas-uuliyiintii kale ay halkan fadhiyaan oo aynu u dabaaldegayno calanka buluugga, ceelkii Hargaysana calan kale ka saaran yahay oo kalar kale leh oo ku dheehan taariikh murkacatay oo jirta oo aynu la noolnahay.
In a symbolic sense, marka xagga symbolica la eego, laakiin malaayiin qof ayaa ku hoos nool maamulka Somaliland. Waxaa la rabaa dadka iyo hoggaankooda iyaga dood baana dhex taalla. Halkaa waxaa fadhiya laba oday oo aannu waqooyiga ka soo wada jeedno, oo abtiyaalladay ah, oo aannu isku degaan nahay, oo aanu xukuumadda ku metelo. Maareeya halkaa fadhiya, xagaabaa fadhiya. Annaga iyo intii maqnaydba waa in calankaa buluugga la wada hadhsadaa. Hal ee madasha fadhida, shacabweynaha Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo adduunweynahaba ku sugan, waxaynu isugu hambalyeynaynaa maalintan taariikhiga. Waa maalintii u horraysay ee geyiga Soomaaliyeed dhul ka mida xornimo laga qaato. Ruuxii habeenkaa dhashay maanta waa qof retired weeye, 64 sanno ayuu jira ama 5. Halka laga qaatayna waxay ahayd gobollada waqooyi ama Somaliland meesha loo yaqaano. Waa laga yaabaa dadka qaar inay sabankan xasaasiyad ka qabi karaan magaca Somaliland markii qolyo ay ula kaceen xagga iyo meelo inaga shisheeya. Laakiin 1960kii markii gobonnimada la qaadanayay dareenkii jiray ma ahayn ka maanta jira ee dadka lagu cabbirayo. Sida uu sheegay guddoomiye Firdhiye, gabaygana ay ka muuqatay, Allah u naxariistee Abwaan Kediye, xilli dadku quluubtoodu iyo yuhuuntoodu iyo rabitaankoodu uu mid ahaa buu ahaa. Maalin bay ahayd dadka Soomaaliyeed ka New York jooga ee ka xamaalanaya iyo ka Cadan jooga iyo ka East Africa jooga, iska daa kuwa dalka gudihiisa jooge, ay si weyn u sugayeen. Maalin bay ahayd qofka Jawhar jooga iyo ka Tiyeglow jooga iyo ka Kismaayo dusheeda jooga ay naawilayeen in inta gaar loo go'o meel ay reer waqooyi degaan lama sugayne, in Soomaaliya oo dhan laysu keenaa la sugayey. Midnimaa la sugayey, qaran Soomaaliyeed baa la sugayey. Ilaahay waa kii dhabeeyey ee iyadoo muddo badanba aan laga joogin ugu yaraan laba qaybood laysu keenay oo qaran Soomaaliyeed lagu yagleelay. Waxaa suurtagala, anigu raggii sabankaa joogay ma ahayn, laakiin taariikhdan aad u dheehdaa oo u dhugtaa, da'yarta hadda naga sii yaryari inay waxyaabo kale ku kacaameen. Aniguba haddaan idinka bilaabo, anigu 60kii ma joogin xilligii dahabiga ahaa sida uu guddoomiyuhu sheegayey, laakiin 80kii baan joogay, iyadoo dowladnimada Soomaaliyeed la sheega markaa iyo qarannimada Soomaaliyeed ay cindaaqday oo ay duulaan cad ku tahay dadkii Soomaaliyeed baanu soo joognay. Lama xusin ilaa hadda, laakiin annaga idiin sheegayna khaladaadkii maalmaha dhacay, siyaasaddii guracnayd ee lagu dhaqmay, salowgii 60kii jiray ayaa maanta waxay sababeen dalkii inuu kala dhambalnaado. Xarunta maamulka gobolka Banaadirna caawa inaynu intaa ku joogno oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihii iyo mas-uuliyiintii kale ay halkan fadhiyaan oo aynu u dabaaldegayno calanka buluugga, ceelkii Hargeysana calan kale ka saaran yahay oo kalar kale leh oo ku dheehan taariikh murkacatay oo jirta oo aynu la noolnahay. Laakiin laba qodob baan rabaa dhambaalkayga inaan ku soo ururiyo, laba keliya. Wax walba oo inaga xumaaday ma sababi karaan Soomaali inay ku kala tagto. Haddii qolooyinka anigu aan ka soo jeedo reer Somaliland ay tabasho qabaan, waxaa lagu xallin karaa xayndaabka dastuurka iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Taasaannu annagu halkan u joognaa, laakiin waxa ayaan darraa maanta afar qof baan idinkula joognaa. Inkastoo maanta, madaxweyne, halkan madasha markaannu fadhinay aanu qolooyinkii reer waqooyigu idinkaba badnayn in a symbolic sense, marka xagga symbolica la eego, laakiin malaayiin qof ayaa ku hoos nool maamulka Somaliland. Waxaa la rabaa dadka iyo hoggaankooda, iyaga dood baana dhex taalla oo qadiyadana dhex yaalla, dadkii la xaajoon lahaa. Adeer u kaadi, maanta waa maalin weyne. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo mas-uuliyadda baadigoobka, xalowheladda qadiyadda iyo soo dabaalidda qarannimada mataqaanaa dhaawaca ku yimi kuma koobnaan karto madaxweynahoo keliya, ra'iisul wasaarahoo keliya, baarlamaankaoo keliya, hoggaamada maamulkaoo keliya. Hal su'aal baan rabaa inaan reer koonfureed maanta weydiiyo, mala madaxweynuhu inooga jawaabi doonaaye. Ma jiraan dad abaabulan oo aroor iyo habeen iyo maalinba pressure ku saara madaxda qaranka in la baadi goobo qarannimadii Soomaaliyeed? Ma jiraan dad jooga Baydhaba, Kismaayo, Dhuusamareeb, Garoowe oo intay israacaan walaalahood soo baadigoobaya oo wixii la khaldamay sidii loo sixi lahaa kala xaajoonaya? Ma qabo anigu inay Soomaalisaa ku kala tegayso. Sidii lixdankiiba calanka buluugga loogu naaloonayey baa insha Allahu tacaala ayaamaha soo socdaba midnimadeennu ay kaamil u noqon kartaa. Laakiin hal dardaaranaan kaga baxaya doodda caaw. Beryahan dhawaaqyo kala duwan oo aad mooddo cilmi badan inaanay ku dhisnayn ayaa waxay ka soo yeedhaan waqooyi iyo koonfurba. Dee nimankii horta hoggaanka u hayey, hal masaal baan idin siinayaa. Ninka maanta madaxweynaha ka ah maamulka Somaliland kornayl ciidanka qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaan dhegaystay isagoo la weydiiyey, "War adduunka maxaad ugu necabta?" Wuxuu yidhi, "Libaaxa iyo amxaarkan ugu necabay." Waad dhegaysan kartaan, waad arki kartaan. Guddoomiyaha aqalka sare waa ninkii imtixaanaadka maanta aynu dadka ka qaadayno maamuli jiray oo oday Soomaaliyeed buu ahaa. Maantana waa oday halkaa gonogoosad baadi goobaya. Guddoomiyaha golaha matalaadda. Walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa, dhabka hadal siyaasadeed baynu u baahannahay si dadka loo baadi goobo. Waa dadkii taariikhda midnimada ku suntanaa ee iyagu keenay halkan. Door weyn baannu ka qaadan doonnaa midnimada in la baadi goobo. Siyaasad murkacataa inay isku xoqdo dadka intii deriska ahayd. Halkaa waxaa fadhiya laba oday oo aannu waqooyiga ka soo wada jeedno, oo abtiyaalladay ah, oo aannu isku degaan nahay, oo aan xukuumadda ku metelo. Maareeya halkaa fadhiya, xagaabaa fadhiya. Annaga iyo intii maqnaydba waa in calankaa buluugga la wada hadhsadaa. Hal shay baana lagu wada hadhsanayaa: cadaalad iyo in wax laysu qiro, waxna laysugu oggolaado. Wax walboo inaga xumaaday, khalad walboo dhacay, maamul ka dhacay, dawladdii hore ka dhacay, insha Allah waynu sixi doonnaa.